Sharma Boy habaryartiisaa soo korisay.
Nimayo, dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gabdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin ma idin diidaya, laakiin nimayo aan dhiig la'aana ee isma fahmaysiin. Marka dhiigga bedelkiisa kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin. Marka let me know haddaa rabtiin caag kaadi ah.
Fanaanka weyn Sharma Boy waxaan arkaya horto taa foosto riix maan dhihi karaaye, foosto reerkii Hawiye ay kusoo riixayaan. Arrintan waxay soo laabanaysaa markii labaad 2024-tii, sanadka kala barkiisa markii la marayay. Muuqaal hadda kahor aan soo sameeyaa jirto, ciddii daawatay kulley way soo daawatay. Reer yani waxaa weeye lagu sheegay in yani waxaa weye Hawiye ay kamid yihiin, Baadicadda la yidhaahdo, ayaa ninkan ilaa haddeertaan laga kari laayahay. Waxaan arkayay gabar xalay muuqaalkeeda waa idiin soo gudbiyey, live Daar Cabdulla Calis uu soo saaray, oo weliba hadalka loo saxsaxayo, laleeyahay: "Sharma Boyow, walaashaa waatan, eedadaa waatan, ha ka cararin, kaale usoo laabo." Ayadana yani waxa weye su-aala la weydiinayo leeyahay: "Sharma Boy, in yani eedda aad u tahay, inuu adigana walaalkaa u yahay, maxaad ku tirahdeen?" Mid baa yani waxa weye eedda inay u tahay yani sheegatay, kutaab bay la soo booday, gacantay la gashay. Midda kale, eedada ayada wax raadinayso, ayada baadida ka maqan oy raadsanayso waa maxay? Eedada markay wax raadinayso, aawo hooyadii aabbihii dhaleen? Aawo ninkan? Hooyadii way dhimantay soo lama dhihin? Aabbihii aawey? Waxaan arkayay in aabbihii live lasoo saaray. Bal muxuu sheegay aabbihii oo gebi ahaanba asagana soo hadlay? Aabbihii uu soo hadlay, afkuu furtay, waxa uu sheegay, uu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa in wiilka isaga ah wax walbo yani maanta aan wiilkayga inuu yani la doonayo in haddii dhacaan noqoto in laiga qaado iyo haddii ay noqoto in yani la sameeyo." Sharma Boy muuqaalkan uu soo duubo marka oo uu leeyahay: "Dhacaan ani haddeertaan dhigi laiga qaado kuma jire, waa jees jees." Yani waxaa weye kulle hadde marka haddiiba sheekada ay gaartay in yani adi lagu jees jeeso, adna wax ku jees jees. Waayo Sharma Boy tiriibkii hore mar saanoo kale loogu dheganaa wuu iska aamusay. Mar waxaa jirtay in aad yani waxaa weye saanoo kale loogu dheganaa, lagu soo carcararay, reerkan yani ay kusoo dulalaabteen, weliba ay yidhaahdeen waxaa weye anaa dhalay. Yani markii lasii weydiiyey halkee ku dhashay iyo yaa dhalay iyo markii la weydiiyena way ka hadli waayeen. Haddeertaan aad arkaysidna dadka live la soo saaray wadada hadalkaba loo saxayo, hayee la leeyahay kutaab soo qaado, kutaabka ayadoo gacanta gelina, kutaab saa usoo qaadan, waxay leedahay walaahi bilahi taala kutaabka meelay ka soo qaaday, meel lay ku celisay kutaabka markii la dhaaranayo. Midda kale, Daahir Cabdulla Cali soo maxkamadiisa, war Daahir Cabdulla Cali soo maxkamadiisa waxa ka socdo bisha 10-kan Ramadaan, dadka tahajudka uu ku dhaafayo, dadka cibaadada ay ku dhaafayso, dadka yacni waxaa weye sidaa art u daawanayo, bilaahi calaykum miyaynan ka faa'iidaysanaynin in 10-kan dambe in khayrka aad yani ku bedelataan wax walba baan dunida saaran, inaad khayr raadsataan miyaynan ku bedelanayn? Ilaha idinku dhaariyey. War waxaa lagu jiraa 10-kii dambe, waxaa ku jirto Laylatulqadri khayru min alfi shahri aa ku jirto. Waa habeen ka khayr badanaa lagu yidhi 1000 habeen mise 1000 sano mise 1000 bilood daad harto ka khayr badan yaa ku jirto. Adigii marka waxaad daawanaysaa Daahir Cabdulla Cali soo futa iyo naag iyo yani foosta iyo baajin soo riixayo. War miyaynan Ilaahay ka cabsanaynin? See waxda ka yihiin? Walaashay, walaalkay, adaan kula hadlaya, ani cid kale la hadli maayo. Waxaan kugula hadlaya waxay tahay waan kuu baqanayaa. Waxaan kugu baqanaya waxay tahay ani xitaa muuqaalaan soo dhiga, haddii waqti salaad ay ku gaarta ay tahay aad arkayso, intaad iska dhigta daawasho xoog kuguma lihiye, salaadaada iyo cibaadadaada inaad ka fikirto. War midda kale, sooma ogid in adduunka maalmahan qariib uu yahay, in adduunka uu gadoomayo? Sooma ogid? War dunida maanta wax ka socda ma ogidin miya? War dunida maanta aad ujeedaan wax ka socda ma ogidin miya? Midda kale, Soomaalidii ma waxaa noqoteen afatu'minuuna bibacdi kitaab wa takfuruuna bibacdi? Diinta yacni inna waad ka rumeynaysaan oo waad ka run sheegaysaan, oo waxaad ka run sheegaysaan ma inta yartoo yani waxaa weye diinta kusoo aroortay qabiil qabiil iyo balaayadan jin, intaas yartaad ka rumaysantay miya adinka? Soomaalida maanta markii qabiil la sheego, hal aayada waxaa jirta aad ugu camal falaan oo ah yani waxaa weye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Intaas yarta ah, intaas keliya ka barteen. Haye, inta kalese oo in la cibaadaysta ah, in Ilaahay loo soo laabto ah. War sanad intaasoo sanay, sanad dhan buu dembi kaa soo dhacay. Waxaa lagu yidhi Ka faa'iidayso 10-kan dambe, Qur'aanka daa'im. Waxaa weeye waxaad taleefon meel iska dhig, waxyaalahan aad dadaawanaysa ku mashquul laguma dhihin. Walaashay ama walaalkay, waan kuu baqanaya aniga, wallahi billahi tallahi inaan bay kuu sheegaynin. Waxaan kugu baqanaya wax kale ma ahane, waxaad hadeertaan daawanaysaa waxaanan macquulgal ahayn oo ay ku dheehan tahay in lagu leeyahay waxaa weeye Sharma Boy aabihiisaa soo hadlay. Sharma Boy aabihiis waa la yaqaanaa, oda Cabdinaasir waa nin la yaqaano, waa nin yani waxaa weeye astaantiisa iyo meeshuu dego iyo shaksiyadiisa la yaqaano. Sharma Boy hooyadiis waa la yaqaanaa, aabihii muu qarinin, walaalkii baa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa. Say wax u jiraan adinka horta wax walba ma idinka dhaadhicin karaa? Midda kale, dadka maanta dabeed soo fadhiisaan oo attention raadiska ah, soo hadda ka hor AJ family soo taa wadwadnimo ah oo aan lahayn oo yar raxweynaa dhashay, waa beenaale, Majeerteen ma aha kan wey. Maamadii miskiinta aheed oo la qalday oo baadidii ay ka maqneed, baadideedii yacni ay ka soo gashay wiil xitaa aynan dhalin, in la yidhahdo kanba far uu ka go-an yahay. Hadda far waa laga wada go'i karaa, ilaan dadka yacni dagaalka 4 biloodka waxbay kusoo aadeen. Dadka yacni dad dal waxay ka imaadeen asaga dhan wada qaxar ah. Marka midda kale, aabbaha hadeertaan raadinaya baadicaddaha leeyahay yani Sharma ugu dhalay, wejigiisa inta lasoo qaataa waxaa leeyahay wallahi billahi tallah waa isku egyihiin carruurtan. Horta 7 bilaa 7-ka ah ee TikToka maanta waxaa weeye telefoon dowladda TikTok iska furteen ee commentash meelaha kusoo qoray, waxaan idin leeyahay wallahi dan horta aad soo qoraysaan joojiya horta. Midda kale, intaad ku mashquulsan tihiin waxyaabaha qaar ee ah asaagiina aad ka haraysaan, intaad waxyaabahan kale ku mashquulsan tihiin asaagiina wallahi bilahi ka haraysaan. Sababtoo ah asaagaaga waxa uga haraysaan waxay tahay waxyaabahan aad ku mashquulsan tahay wax camal aakharan wax kuu ziyaadinayo ma aha, camal adduunna waxaa weeye dib baad ugu haraysaa. War ninka adiga kugu faca iyo gabadha adiga kugu faca, adiga labadiin ay daawanayo maanta yartaan wiili gabar waxa tahaybo, dadka kugu faca waxay ku mashquulsan yihiin maanta dunida si ay horumar uga gaarta, aakharana yani waxa aad noqotaa nin camal saalixa yani waxa ilahi la hortago. Adigana 2025 aa la marayaa, waa 2025-ta. Adduun kuuma harin, cimri kuuma harin. Ninkii yani 2000 dhashay, waa 2000 maxaa 2005-ta ninka haddeertaan dhashay waa 20 jir wey. 2005-ta oo shalay ahayd aan usoo joognay, ninkii dhashay waa 20 jir xilligan iyo gabadhii dhalatay. Marka ilahan kugu dhaariyey, waxyaabaha qaar in lagu mashquulo waxaa kuu dhaanto inaad camalka wanaagsan mar walba aad ku mashquulsho. Sharma Boy in la yidhaahdo aabihiya ninkan ah reere yani waxaa iska soo qabsadaan, ani kolley waxaan u arkaa faataalnimo iyo faataadhug iyo inay tahay wax yani waxaa weye reer un in yani lagu raadsanayo qutulyom iyo reer loo raadinayo wey. Daahir Cabdulla Cali Soomaali laweyd waa tii naag u wadwaday gabar, astaqfirullah, laga raali noqday, gabdhaha laga raali noqdaane, waa tii u wadwaday gabar yani waxaa weye lalahaa waxaa yani waxaa kufsaday wiil Yuusuf lagu magacaabo. Yuusufkii sidii loo wadwaday waxaa dhacday arrintii inay been noqoto. Yuusufkii sidii loo wadwaday arrintii inay been noqoto. Daahir Cabdulla Calasow muxuu sameeyey? Raaligelin iyo waxaan loo joogin iyo wuxuu ka kacay inuu yidhaahdo waxaan doonayaa in yani waxa weye aan samayn xirin wiilkaas oo dembigaasna kiiskaas laga tirtiro. Haddaba marka adigaan ku weydiiyey, adiga haddeertaan idaawanayo, Daahir Cabdulla Calasow hadduu mar walba caqligaaga saa ugu dheeri karo, abtioo marka kumaa tahay? Marka adiga shaksiyadaada waa kuma? Mida kale, maxkamaddaas beenta iyo turuufada iyo alla kacabsiyarida yani aad ka dhexlayso maxaa laga doonayaa? Maxaase ka daawanaysaa? Mida kale, ma waxaa kaaga jira mustaqbal? Waxaad is leedahay adiga laftigaa kiis soo furo, yani waxaa weeye kiis yani adigana foos soo riix ma is leedahay? Ma barnaamijkaa ka dhex diyaarinaysaa? Ma naqaano. Kulley muuqaalka inaan kusoo miraya waxaan leeyahay ha la xishoodo, waxyaabaha qaarna inaan ka xishoonnay ku wanaagsan. Muuqaalka midka xigid aan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiyo.